Waa kanaa, maasha Allah, köttbullarka saasaan ka wada dhiganay. Saasaa loo wada kuuskuusayaa. Markaa saas u kuukuustid oo intaas ka dhigdhigtid, maxay ahayd, caagaga ku xiranaysaa, waxaa gashanaysaa frinjeerka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga ah oo sharafta badan, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin tusaynaa, maasha Allah, sida loo sameeyo köttbullarka. Köttbullaraa sameysanaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa, maasha Allah. Maxay ahayd, markaa ilmaha baasta iyo wax u sameysanaysid, ilmaha yeerka ah aada ay köttbullarka u jecel yihiin, xataa dadka waaweyn way jecel yihiin. Marka hilib shiishiid waxaan ka sameyneynaa. Halkan waxaa noogu jiro hilib shiishiid, saa arkaysiinbo waa hilib shiishiid. Halkaana waa hal xabo baradhe ah oon biyo kusoo karsanay oon soo fiiqanay. Halkaana waa hal xabo ukun ah. Marka maxaan ku iraadaye, sidaasaan sameyn doonaa. Marka waa inaan baradhada jejebino. Markasta makiinad iyo bahal lagu riiqaayo iyo intaan idin tusi lahay, dadka qaar aan haysanin. Marka waxaan ku sameyn doonaa gacanta, maasha Allah. Waa kaasaa, gacanta horta ku rifaaqaysaa baradhada. Markaa ku rifaaqdo baradhadan soo wada rifaaqan doonaa. Gacantaasaas ugu rifaaqaysaa baradhada dhammaanteed. Markaa jejebisid oo iyada aa wada jejebsatid, waxaa ku darsanaysaa hilibka iyo ukunta isku daraysaa. Kana hilibkiina waa kana, hilibkiina waa kaasa. Baradhadii jajabsan ayaan kusii kor darnay. Baradhadii marka hore aan halkan kusoo jejebin iyo hilibkii ayaan isku dhex darnay si aan isku dhex qaadsiina iyadoo dhan. Xabadii ukunta ahaydna waa tana, ukuntiina waa tan. Xabadii ukunta ahayd, hilibkii, hasha xaba baradhada ahayd aan isdhex qaadsiineynaa. Hadda hilibkan waa kiilo wax yar dhiman, tumin camal, kiilo wax dhiman waaye. Xoogaa yaraan ka qaaday kiilada, intii kaleeto xabad ukun ah iyo xabad baradhe ah. Cusbo yaraan ku dari doonaa, intaasoo cusbo ah. Saanaan kasoo wada dhigan doonaa. Markaan sidaan kasoo wada dhiganaa, isku soo noqonaynaa. Iska dami marka. Waa kanaa, maasha Allah, köttbullarka saasaan ka wada dhiganay. Saasaa loo wada kuuskuusayaa. Markaa saas u kuukuustid oo intaas ka dhigdhigtid, maxay ahayd, caagaga ku xiranaysaa, Waxaa gashanaysaa frinjeerka, meesha qabowga, barafka. Maalin kasta oo rabtid inaad wax ka karsatid, xoogaadaada kasoo gurane, waa karsanayaa. Yaa marka hore dabka saareysaa iyo basashaada iyo saliidaada iyo waxaaga isku dalacane. Yaanyada markay kuu badbadaysaa, isna ku dhex ridaysaa, ma kala foqaayo, sidiisaas iskugu dhagan oo bislaanaa macaan. Ilmaha aaday u jecel yihiin, dadka waaweyn xataa way jecel yihiin. Köttbullar dadka meelahan jooga way yaqaanaan, dadka Soomaaliya jooga xataa inay yaqaanaan umaleynaa. Köttbullar waa kaas, saasaa u suubsan kartaa. Hilib shiishiid, xabad baradho iyo xabad ukun ah aa isku qasaysaa. Xabadda baradhada in biyaa ku karkaranaysa, sidaan horeba idinkugu soo sheegnay. Waa kaasaa. Markaas aad biyaha ku karkarisid, aad ku maxay ahayd, iyadoo qobkeeda qabtaa biyaha ku karkarinaysaa, biyo ku karine. Markay bislaato qobkaa iska fiiqe, waa diire, kadibna waa jajabine, kadib hilibkaa ku dhex qase, xabad ukunaa kusii qase, saasaa u kuuskuusaysaa. Waa köttbullar aada u macaan badan. Kan asagoo samaysan la gato, cadiina ka buuxdo, xiji iyo cadiin iyo qashin oo dhan intay isku shiidaan ay kasoo sameeyaan, si usoo shiiraa guriga dhanaa uraya. Markii asaga aada sameysid, cadiinteeda meel kasta kasoo ureyso. Maxay ahayd, baastada suugadeeda dhawada jifi iyo wax saliid fadhis ay noqonaysaa. Kan laakiinse waa maasha Allah, cadiinkaaga ma jirto. Hilib aan aniga dhahay, aniga kaan ii jar oo la ii jaray, aan dhahay ii shiid, kaasaa la ii soo shiiday. Marka waa kaasaa, aada u macaan yahay. Baroobeeya, suugada yaanyada iyaa ku dhex karinaysiin, kadibna asoo sidiisa u kuuskuusan markaas baastada isaga iyo suugadiisa saaranaysa. Aada u macaan yahay köttbullar, maasha Allah. Waa kaasaa, waa kanaa akhyaarta. Maxay ahayd bahalkii aan sameynay? Waa kan. Maxay ahayd, waxaan sameynay köttbullarkii. Waa kanaa, dabki waa noo shidan yahay. Sidaanaa loo sameeyaa, ma kala fufuqaayo. Idinkaa indhihiinoo shanta ah arki doontiin maanta inuusan kala fuqfuqeynin. Ku dara doonaa basal iyo waxaan ku daran doonaa yaanyo. Marka maxay ahayto, iyo tuun. Markaad baasto karsanaysid, weligaa noocay doonta ha ahaato, baasto adoo karsanaya xawaaji ha ku darin. Baasto looguma talagelin xawaaji, mana kumaca. Waa aragtay, si qaab daranay usoo ureysa, nooc kale noqonaysa. Bariiska iyo maraqa kale iyo waxaas xawaaji ku darsan, laakiin baasto weligaa xawaaji ha iskaga darin. Tuun, kabsar caleen, basal. Basashiyaan ku bilownay, basashiyaan ku bilownay, yaanyadaan ku darsanay, yaanyadii iyo basashii aan ku darnay. Marka waan daboola doonaa. Maasha Allah, waa isku soo laabanay. Waxaan ku shubanaynaa köttbullarkii. Nala ogaada, nala ogaada, nala eega siduu noqon doono. Waan ku daboolanaynaa. Kaasaa köttbullarka sidiisa u kukuusan, ma kala go-aayo, ma jeedina. Dadku ayaga soo sameeyaan, asagoo ka macaan, asagoo ka qurux badan, asagoo ka jilcan ya. Maasha Allah, waa kaasaa köttbullarkii, suugadii waan karsanay. Sida arkaysiinba ma uusan jajabin. Maasha Allah, waa kaasaa köttbullarkii iyo baastadii. Waa kaasaa, ma fahanteen? Ma jajabaayo, saasuu noqonayaa. Iftiinka aan idin keena, bal waa arkaysiinaa u malaynayaa, wax jajabaya malaha. Maasha Allah, waa kaasa köttbullarkii iyo baastadiiba. Sidaas ula socda, akhyaarta sharafta leh. Waa kaasaa köttbullarkii iyo baastadii, waa taasaa. Maasha Allah, maasha Allah.